Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, qodobadaan idin hayna waxaa ka mid ah maalinta berito oo xildhibaanada golaha shacabka ilaa iyo haatan la dhaariyey kulankii ugu horeeyey ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ay markaa ugu marashaqoon doonaan doorashada xubnaha guddoonka ee golaha shacabka. Xogihii ugu dambeeyey iyo dadaalada ka socda gudaha magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo halka kulanka uu ka dhacayo. Cabdirashiid Xidig oo isagu horey ugu soo fashilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya kana soo adkaan waayey Axmed Madoobe ayaa iminka isku soo taagay mar kale inuu yahay murashax u taagan guddoonka golaha shacabka, iyada oo la xasuusto 2017-kii inuu sidaasoo kale isku soo taagay balse uu ku fashilmay. Kooxda Damul Jadiid oo ninkan ka mid yahay ayaa qorshahan ka shaqaynaysa. Xasan Sheekh haddii uu horey ugu guuldaraystay arrinkan, mar kale miyuu ku guulaysan karaa isagooba maamulka markaa dibadda ka jooga? Waxaanu ka eegi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha Damul Jadiid iyo sida wax u doonayaan. Ma dhici kartaa in kuraasta 16-ka ee gobolka Gedo lagu darto Ceelwaaq mar haddii Axmed Madoobe iyo Rooble ay sidaa ku heshiiyeen? Mase baalmari karaan heshiiska 17-ka Sebtembar? Iyadoona falanqayn ku saabsan iyo jawaab celinta bulshada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gedo oo laga yaabo inuu dhiig ku daato mar kale, warbixin ku saabsan ayaad warkaa ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa oo aad daawan doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno saaxiibada qiimaha inaga mudan oo aan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wadani islamarkaana ka go'an tahay in ay Soomaaliya la tartanto dowladaha caalamka ee horumaray. Hase ahaatee waxaa la leeyahay bulsho Soomaaliyeed oo dareenta islamarkaana garab istaagta madaxweynaha mar haddii uu yahay shakhsi ay ka go'an tahay in Soomaaliya madax bannaanideeda, sharafkeeda, cududeeda iyo awooddeedaba uu mideeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonnaa intaan warka iyaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan habboon ayaanu dalinahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon mar haddii xildhibaanada lasoo doortay iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee golaha shacabkaba, maadaama ay jiraan dowladda cadow ku ah Soomaaliya oo marka iyagu ka shaqaynaya inaanay talada dalka uu dib ugu soo laabanin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Laluush ayaa laga cabsi qabaa in baarlamaanka lagu kala qaybiyo sida aanu xogaha ku helayno. Haddaba muwaadin, wixii ra'yigaada ah inugu soo gudbay qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha, iyadoo markaasi aan ahamiyad iyo tixgelin gaar ah siinayno fikirka shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku taxan telefishinka Shacabka. Channelka qaarkiin haddii aad ku cusubtiin, subscribe aadin hada, muuqaalka like saara si markaasi kaga naxaan kooxaha dabadhilifka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waynoo sidaasi aynu gudagalno tafaasiisha amuurta intaa kasii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaanu marka hore ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota qabanqaabada kukulweynaha ay yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka oo ah kulankii ugu horeeyey oo ay markaa kaga marashuqeynayaan qaabka loo wajahayo doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka, ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Iyadoo la dhaariyey xildhibaanada toddobaadkan si dhammaanaya ayaa maalinta Sabtida oo beri ah kulankaasi waxay ku yeelan doonaan tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka uu ka dhici karo xarunta Jenaraal Kaahiya. Hase ahaatee waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyaguna si weyn uga shaqaynayaan in goobta kulanka uu ka dhici doono ay tahay xarunta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Villa Hargeysa, halkaasi oo qorshuhu in uu ka dhaco. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada ayaa sidaasi doonaya in xaruntii baarlamaanka lagu shaqeeyo, balse qaar kale oo iyagu inta badan mucaaradka u adeega iyo dowladaha shisheeye balse baarlamaanka qaybka ayaa ku doodaya in teendhada Afisyooni kulanka baarlamaanka uu ka dhaco, sababa ay ku sheegeen xagga ammaanka. Si weliba kulankaasi ayaa la filaya inay baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhex doortaan guddiga qabanqaabada doorashada xubnaha guddoonka ee golaha shacabka. Geesta kale markaynu eegno, kooxda Damul Jadiid ayaa iyaduna ka shaqaynaysa in xubnaha guddoonka golaha shacabka ay dhankeeda ka yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani aad u horboodaya, durbadana Durbadana wuxuu markaasi taageero u muujiyey oo uu markaas soo sharaxay Cabdirashiid Xidig, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan hore ah, balse imanka baarlamaanka qayb ka ah, horeyna ugu soo fashilmay murashaxnimadiisii guddoomiyaha golaha shacabka sanadii 2017-kii. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu dhabar jibiyo ragga murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u taagan ee heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Daarood. Xidig oo isaguna ku qayb ama ka qayb ah kooxdan aan ka hadlayna ee Dambul Jadiid ama ku fikir ah ayaa soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay sila mida sidii uu horey u aqbalay. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan uu u shaqayn kari waayey isagooba dalka madaxweyne ka ahaa, maanta uu rayid yahay, miyuu u shaqayn karayaa fakarkiisa ah inuu sharxo Cabdirashiid Xidig? Waxaase indhaha lagu wada haya sida uu shaqayn karo. Xidig oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa shir jireed oo uu qabtay ku shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Wixii arrimahan ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda ee Shacabka TV. Geesta kale, qaar ka mida dalalka shisheeye cadowga ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana adeegsanaya ragga sheegta siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa ka wada magaalada Muqdisho kala qaybinta xildhibaanada golaha shacabka. Laaluushkii ugu badnaa ayaa la aaminsan yahay in xildhibaanada lagu qaybin doono, balse qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada ayaa iyagu inoo sheegay in wixii laaluusha ay jeebka ku shuban doonaan, balse cid ay u dooranayaan hoggaanka dalkan ay ka go'an tahay iyagu, islamarkaana laaluush ee lasoo geliya baarlamaanka aawadii aanay masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybin doonin. Ragga laaluushka bixinaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre ayaa qayb ka ah xubnaha laaluushka sida aadka u bixin doona. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna qayb ka ah ragga laaluushka bixinaya. Dhinaca kale, wararkan Helen ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu iminka ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho oo uu soo gaarayo toddobaadka dhalanaya gudihiisa. Saciid Deni ayaa guryo waaweyn ka karaysay gudaha magaalada Muqdisho oo kambeynkiisa laga wado. Imaanshaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xiriirta sidii uu markaa u xoojin lahaa kambeynkiisa. Wuxuu sidoo kale doonayaa in uu saameyn ku lahado doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka ee qabanqaabadoodu ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, yaanan ka tegin dhinaca garabka Nabad iyo Nolol, iyaguna waxay si weyn ugu shaqaynayaan sidii xubnaha guddoonka ee golaha shacabka ay saameyn ballaaran ugu dhex yeelan lahaayeen. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Bal markaan aynu eegno, iyadoo la ogaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay wadani ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay la tartanto dalalka asaageeda ah oo kuwa deriska ugu horeeyaan, 5-tii sane ee barka lasoo dhaafana shaqo xoog leh ka qabtay dowladnimada Soomaaliya, ayaa haddana waxaa iminka jira dadaallo socda oo ku aadan sidii mar kale uu hoggaanka dalka dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah dalalka cadowga ku ah xasiloonida ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka ayaa iyaguna laaluush ku bixinaya sidii aanay markaa hoggaanka dalka mar kale dib ugu soo laaban lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan shaki ku jirin haddii madaxweyne Farmaajo uu talada dalka mar kale dib ugu soo laabto inay Soomaaliya la tartamayso dalalka asaageeda ah, qubaddii qarankan iyo sharafka ummadda Soomaaliyeedna uu mar kale dib u soo laabanayo. Tusaalahana waxa ugu filan dadka Soomaaliyeed shaqadii adkeed ay dowladdu qabatay 5-tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Nabadgelyo ayaanu dilanahay.